Banaanbax lagaga soo horjeeda guddiga doorashooyinka ee dalkan Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City. Banaanbaxaas oo soo abaabuleen shacabka magaaladaasi ayaa waxay si weyn uga soo horjeedsadeen go'aanka ka soo saareen guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya, waxaana si adag u dhaliileen go'aanka ka qaateen 8 qabale oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen inay doorasho ka dhaceen guddiga doorashooyinka dalku.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay, dareenkayagaan ku muujinaynaa in aan qodobka koowaad taageerno madaxweynahayaga Mustafe Maxamuud Cumar. Go'aannada uu soo jeediyey iyo baaqa uu diray heer federaal ayaan taageeraynaa. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Cafarta ee dhul ay lahayn doonaya. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa mijaaboordhiga ama laanta doorashada ee inay dhexdhexaad ahaato ahayd ee xagjirka ah ee ka qaadanaysa gunnaha iyo gubbada dowlad deegaanka Cafarta ee siinaysa 36 goob doorasho oon lahayn. Doorashadu hadda ma bilaabmin Itoobiya, iminka may dhalan weligayaan ka halkaa doorashadu ay ka dhacaysay Soomaali baa lahayd ilmaha u dambeeya ilaa uu tegayo. Manana ogolin, manana ogolaan doonno. Doorashada lafteeda qaadacaynaa haddii la soo celin waayo goob doorashooyinka sideedda magaalo iyo 30-ka goob doorasho intaba haddii la soo celin waayo.
Waan dhiidhinay, waxaan weli maaragtay arag oonan maqal baanan maqallay. Markaa go'aanka mijaaboordhigana waan ka soo hor jeednaa. Mustafe maaragtay madaxweynaha iyagu go'aankii au maaragtay la yimidayna waan raacsannahay, go'aanka waan raacsannahay. Annaga ayaa maaragtay iskale degmooyinka iyaga see u dhan yihiin, annagaa iskale. Ninka doonaya inuu maaragtay dadejiyo oo weliba waddada Shiniile au maaragtay dadkii au dhex mariye, annagaa taa diidnay, mana yeelayno, weligayana ma yeelayno. Annaku waxaan leenahay maaragtay dee dawladdu ama waxaa oo kale annaga yaa naloomaynayna, dalka annagaa iskale. Canfarna annaga waddankayaga ma iman karto weligeeba. Maaragtay waddankayaga waan ka casharaynay, maantana Soomaali baa iskale. Waxaa hadday dawladdu la timi hadday annagaa diidnay, annagaa diidnay go'aankii maaragtay mijaaboordhiguna annagaa diidnay, annagaa diidnay. Madaxweynaha Mustafe waan raacsannahay.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ee gobolka City, waxaan halkan aan ugu baaqayaa bulshadayda taageerada fiican aad ka soo jeediseen warqaddii madaxweynuhu uu qoray, jawaab celintii uu celiyey oo ku saabsanayd sideeddaa qabale iyo 30-kaa goob doorasho. Hal goob doorasho ah inay meel kale ay naga marto diyaar uma nihin. Inaan dadaallo oo wax qabanno oon ka hortagno waxaan diyaar u nahay shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanba dhammaanteenba inaan u taagnaanno 30-kaa goob doorasho iyo sideeddaa qabale halgankeenna inaan ku soo celinno, maadaama Yakaatid 18-keedii naloo go'aamiyey inay xaggeenna doorashada ay ka dhacdo, haddana uu xafiiskii doorashooyinku mar labaad uu xagga Canfarta uu xagliyey. Saas darteed waxaan ku baaqaynaa inuu xafiiska doorashooyinku dib u eego, uu kala tashado deegaanka Soomaalida, xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, maadaama ay goob doorashooyinkaas 30-kaa goob doorasho hadda ka hora ay ka dhici jireen deegaanka Soomaalida laga codeyn jiray, maantana ay shantii sane, shantii jeer ee doorashoba xagga deegaanka Soomaalida laga codeeyey, haddana goob doorashooyinkaas ay yidhaheen xafiiska doorashooyinku lagama codeyn karo. Saas darteed annagu waxaan u taagannahay bulshadeenna ilaa 100,000 dad gaadhaya codkoodii in la xayiray oo loo diiday inay meesha ay ka codeyn lahaayeen. Saas darteed bannaanbaxan iyo bannaanbax lamida oo shalay la qabtay iyo maanta iyo ka berri la qaban doonaba waxaan kaga hadlaynaa oon kaga soo horjeednaa xafiiska doorashooyinku inuu arrinkaa hoos ugu fiirsado, uu eego. Haddii ay rabaan dadkii codeeyey intay ahaayeen, magacaantoodii, wixii oo dhan waanu haynaa. Qablayaashaas doorashadii u dambaysay 2007-da ahayd, tanna yeeli mayno.
Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Shinile ee xarunta gobolka City.